يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن.
Tacaala wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa, maanaan dirin rasuulkii Allahu, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka cilmiga u saaxiibkaa su'aala, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan garanaynin. Bilbayinaati arsalnaahum, waanu soo diray rusushaa, bilbayinaati, xujooyin cadcad baanu la soo diray, iyo wazuburi, kutub baanu la soo dirnay. Wa anzalnaa ilayka, waa kugu soo dejinnay, addikra, qur-aankii waxygii baanu kugu soo dejinnay, litubayina, inaad u caddayso daraaddeed baanu u soo dejinnay, linnaas, dadka aad u caddayso, maa ay aladii kii aad u caddayso, nusila ilayhim, lagu soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruuna, iyo walikay yatafakkaruu, inay fakaraan daraaddeed baanu soo dejinay. Afa aamina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina, dadkii miyay ka aamin noqdeen, makaruu sayi'aati, ay camiluu sayi'aati, xumanyaalka kuwii sameeyey miyay ka aamin noqdeen waxyaabaha xunxun, an yaksifa allaahu, alla inuu la gooyo, bihim iyaga, al arda, dhulka inuu la gooyo miyay ka aamin noqdeen? Aw amase yaatiyahum uu yimaado, alcadaabu, cadaab uu yimaado miyay ka aamin noqdeen, min xaysu, meelna uga yimaado, laa yashcuruuna, aanay dareensanayn? Aw amase yaakhudahum, uu qabto, fii taqallubihim, fii xaali taqallubihim, gadgadoonkooda xaaladday ku jiraan ee safarka ah inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum, may ahaanin, bimucjiziina, kuwa alla cajsi geliyo oo alla ka fakada may noqonin. Aw amase yaakhudahum, uu qabto miyay ka aamin noqdeen, calaa takhawufin, calaa makhaafatin, cabsi korkoodii oo ku sugan inuu qabto miyay ka aamin noqdeen? Fa ina rabbakum, rabbigiin, la ra'uufun, alla tulid badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, miyaanay arkayn, ilaa maa kii miyaanay arkaynin, khalaqa allahu, alla uu abuuray, min shayin, shay xaaluu yahay, shaygaasoo yatafaya-u, yacni soo noqnoqonaya, dilaalu, harkiis uu soo noqnoqonayo, canilyamiini, xagga midigta uu soo noqonayo, washamaa'ili, xagga bidixda, sujadan ay saajidan xaaluu yahay harkaasi mid sujuudsan, lilaahi, alla subxaanahu wa tacaala u sujuudsan, wahum walxaal hum dilaashaasina daakhiruuna, ay dulaynayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay addoonnimo u muujinayaan. Walilaahi yasjudu, walilaahi alle yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay bay u sujuudaan, wamaa fil ardi, dhulka waxa ku suganna Ilahay bay u sujuudaan, min daabbatin xaalay yihiin daabooyinka dhulka korkiisa ku socda, walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuda, wahum alxaalum iyaguna malaa'igtu laa yastakbiruuna, aanay iskibrinaynin, yakhaafuuna, way cabsadaan malaa'igtu, rabbahum, rabbigood bay ka cabsanayaan, min fowqihim caaliyan xaaliya mid ka sarreeya alleh oo kor ka jira, wayafcaluuna, way samaynayaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, wixii la farayo. Wa qaala allahu, alla wuxuu yihi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, ilaahay laba ilaah ha yeelanina, itnayn, laba ha yeelanina, innamaa huwa, isagu, ilaahun, macbuud weeyaan, waaxidun, oo keli ah, ee fa iyaaya, aniga uun, farhabuuna, ha iga cabsadeen. Walahu, waxaa u sugnaaday alle, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi, aryaal waxa ku sugan. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, addiinu, taacadu allay u sugnaatay, waasiban xaaluu yahay diinkaas mid daa'im oo joogto ah. Afa khayrallahi, alla cid aan ahayn miyay tattaquuna, aad ka cabsanaysaan? Wamaa bikum, wamaa wixii bikum idiin sugnaaday, min nicmatin, xaaluu nicmo yahay, fa min allahi, fa huwa isagu min allahi, alla xaggii buu ka ahaaday. Uma dabeetana idaa masakum uduru, dhibku markuu idin taabto, fa ilayhi taj'aruuna, fa ila allahi, alla xaggii ayaa taj'aruuna, u qaylinaysaan oo u cabanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii muminiintaha markuu ka soo warramay oo ay inoogu dambeysay aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee Ilaahay meesha fiican u diyaariyey waa kuwa sabraya oo Ilaahay tala saaranaya, ayaa halkana nimankii kufaaru Quraysh ahaa waxay inkirsanaayeen nebinimada Nebiyullaahi Maxamed, way diidanaayeen. Waxayna lahaayeen suuragal ma aha in qof bani aadam nebina loo ka soo dhigo, maa malagna loo soo diro, Hallaa bucitha ilaynaa malag, malag maa naloo soo diro. Arrimahaasay ku hadlayeen. Tiiba Alle subxaana wa tacaala ka warramayoo, yacni maanaan soo dirin rasuulkii Alle adiga hortaaba cid aan rag ahayn maanaan soo dirin, bani aadan rag ah, kuwaasoo aan u waxyoonayna waxay u sheegaynay. Oo taa macnaheedu yahay dee malaa'ig dadka looma soo dirin wax u sheegta. Iyaguna dhaqankoodan kuwan gaaladuna xujadaas bay haysteen oo lahayn bani aadam baa noo yimi. Waataynu soo maray akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajuli minhum, taasaa yaab noqotay. Hadalladooday ka mid ahayd maa haada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum, waa bani aadan idinka idin la mid ah oo doonaya inuu iska kiin sarraysiiyo. Saasay u hadlayeen. Waxay odhanayeen maa lihada arasuuli yaakulu acaama wa yamshi fi laswaaq, muxuu yahay rasuulkan cunada cunaya oo suuqyada maraya? Arrimahaasay ku hadlayeen. Abashara mina waaxidan natabicuhu abashara mina waaxidan natabicuhu inaa idan la fii dalaalin wa sucur, qof keliyoo bani aadan miyaan raacayna? Marka saasay ay u hadlayeen gaaladu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray bani aadam wax u sheega, wax ka dhaadhiciya. Sidaas aayaddu ay tilmaantay, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim min ahli lquraa, waatay aayad kale ahayd. Taasina waa dee maslaxadda qofka bani aadamka ah in qof wax ku fahansiinaya lagu soo diro, oo arrintaasi may ka hor imanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu malaa'igtii rusul ka dhigay? Ka hor iman mayso. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay wuxuu doortay malaa'igtana rusul buu ka doortay, bani aadamkana rusul buu ka doortay. Alxamdu lilaahi aladii alxamdu lilahi faatir asamaawaati walardi jaaci almalaa'ikati rusula. Marka iska hor iman maayaane, rususha malaa'igta waxaa loo soo diray rususha bani aadamka inay waxu sheegaan. Oo malakul Jibriil waxyigaa loo soo dhiibay, Nebiyullaahi Maxamed buu waxyiga u sheegay, nebiguna wuxuu la hadlaya dadka, iyaguna waxay rabaan malag iyaga loo soo diro u yimaada. Marka halkaasna iskama dhaafsan yihin. Midda kale aayaadka waxaa laga qaadanaya ilaa rijaal marka la yidhi inaan dumar laga dhigin rusul oo aan loo soo dhiibin waxyi loo soo dhiibin nimanka. Marka waxaa la fasalu ahla dikri, ahlu dikrigu dee ahlucilmigaa loo jeedaa, laakiin aayaddu waxay ka warramaysaa qolyihi ahlu kitaabka, alyahuud wanasaara. War haddii aad ka shakisantihiin waxaanu idiin sheegayno, bal in dadkii la soo diri jiray oo Nebiyullaahi Muuse oo loo soo diray Yahuudda Bani Israiil loo soo diray, Ciise la soo diray, qolyahaasaa garanaya. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, iyagana waraysta oo dariiqani waa dariiq soo jireenahoo rasuulka bani aadam baa laga soo dhigi jiray. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooye wax kale maanaan dirin, raggaasoo nuuxiinay baan u waxyoonno. Fasaluu, oo fadaas qaarkood waxay leeyihin fasaludaasi waa jawaabu shardi muqadar, in shakaktum fii maa dukir, haddii aad ka shakisantii waxaa laydiin sheegay, fas'aluu weydiiya ahla dikri weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan ogeyn rusushu inay bani aadam tahay. Haddaydinaan ogeyn waxaa weydiisaan dadkii loo soo diray rususha ee horreeyey, bal weydiiya. Bilbayinaati wazubur, marka waxyaabihii lala soo dirayey rusushaas na waa la faahfaahinayaa adoo dee xujooyin cadcad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa muujinaya oo rasuulka risaaladiisa muujinaysa iyo kutub baa lala soo dejinaya. Zubur waa jamcu zabuur, oo luqada carbeed carabta waxay tahay zabartu lkitaaba idaa katabtahu, macnaa kitaabkii baan qoray. Marka zubur waxa weeye waxaa loo jeedaa wixii la qoray baa loo jeedaa, kutubtii weeyaan. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, wax kastay sameeyeen meel bay ku qoray, kutubay ku qorayiin. Marka taasna Alla subxaana wa tacaala uu sheegado bilbayinaati wazubur. Markaasaa weliba waxaa laga warramayaa dee dikriga iyo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Addikru halkan qur-aanka looga jeedaa, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waxyaabaha siyaabaha loo soo dejinaya waxaa ka mid ah ahdaafta in loo caddeeyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey bani aadamka Uu ku socdo in loo qeexo oo dadka ay fahmaan oo xujada ay u qunto, axkaamta xalaasha iyo xaaraanta iyo caqiidada in loo caddeeyo. Taas waa hadaf oo wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii yakhtalifuun fiih. Waxaa kaloo iyana ku jirta walacallahum yatafakkaruun weeyaanoo inay ku fakaraan oo tadabbur iyo ufiirsi qur-aanka macnihiisa loo fiirsado baa loo soo dejiyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, waata ilahi subxana wa taala. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, waa kaa la yihi subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka ahdaaftiisa waxaa ka mid ah in la iska akhriyo carabka uun iska dhammee suuraddaad ku jirto ama juskaaga iska dhammee inay tahay macnuhu maahe, iyo qur-aan iska hoolobinayso wax badan akhri un maahane, waa inaad macnaha isdul taagtaa. Markaasaa saamayntiisu iyo danta laga leeya maarata ay muuqanaysaa. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala bilbayinaat. Bilbayinaat waxaad ku tacalujinaysaa ficil bay iskaga qadar. Arsalnaahum waanu soo diray rusushaas, bilbayinaati xujooyin cadcad baanu soo diray, iyo wazubuuri kutub baanu soo diray. Waanzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adigana rasuulka Ilaahayow, addikra waxyigii iyo qur-aankii baanu kuu soo dejinnay. Maxaanu u soo dejinnay? Laamku markaa dee cilladii cilatu nusuulka loo soo dejiyey iyo qaayada loo soo dejiya la sheegayaadoo waa litubayina si loogu caddeeyo, tubayina linnaas inaad u caddayso dadka maa shay aad u caddayso nuzila ilayhim iyaga lagu soo dejiyo, walacallahum waxay mudan yihin yatafakaruun ay fakaraan. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala dadka xumaanta samaynaya ee diinta shirqoolka iyo khiyaamada iyo dhagarta ku wada ayaa halkana khatar weyn oo ku dul socota baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Waxaa leeyahy kuwa samaynaya xumaanta, kuwa samaynaya makriga iyo dhagarta iyo shirqoolka, khiyaamada, la dagaalanka diinta, miyay ka aamin noqdeen iyagoo xumaantaa ku jira oo islaamkii la dagaalansan oo u shiraya oo laynaya oo dhibaataynaya oo maagaya oo diintii wax ka sheegaya in dhulka Ilaahay la gooyo? Miyay ka aamin noqdeen? Ila qolo hore waa lala gooyey oo Qaaruun markuu iskibriyey oo uu sheegtay awood sheegtay oo maalkii xoolo Ilaahay siiyey ku faanay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dhulka la jaray. Maalin weliba bandhig ah oo wax allaali wuxuu awood xoole iyo maal iyo uu haystay uu bannaanka soo dhigay, oo maalintii uu ugu maaragtay laxaadii awoodiis u weyneed u fiicnayd wuxuu haystayna bannaanka ay ka muuqdaan oo dadku arkayaan oo ilaa qaarkood ku dhaygageen oo aad ula dhaceen. Maxaa Ilahay ninkaa wuxuu dhibay oo aad u faraxsan yihiin, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Ilahay waa ka warka odhay fakhasafnaa bihi wa bidaari alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah wamaa kaana min almuntasiriin. Kibirkiisa marka tagaba dhulka lala jaray. Marka taa miyay ka aamin noqdeen? Marka qofku diinta la dagaal xumaan ama xumaanba uu ku jiro, markaad xumaan ku jirto, mashaakil aad wax walaaqanayso, in Ilaahay dhulka kula jaro miyaad ka aamin tahay? Aamintum man fi asamaa an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur am aamintum man fi asamaa an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir. Oo inta adduunka waxaa ka dhacaya dhul gariir oo kuwa xumaan samaynaya o dhulka lala gooyaad arkaysaa. Waatay waayii mar dhexaas sii dayn jiray adduunka laga daawanayey maaragtay qaryadihii Indunuisiya meelaha kuwii tumashadii iyo gaaladii wix meesha ku jiray oo inta Ilaahay badda dhexdeeda qarax ka riday baa meel u cararaan, xagee u cararaan, waxyigay raadsanaya baa adduunkan laga daawanaya, baabah ka dhigaya. Marka macaasida iyo dunuubta iyo xumaantu dee waa arrin khatar ah, adigoo ku jira waxa in Ilaahay dhibaato ku keeno. Marka digniintaasaa la siinayaadoo markaasaa la leeyahay miyay ka aamin noqdeen in cadaabku ka yimaado meel aanay filanayn? Afa aamina miyay ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu sayi'aat? Oo makaruu sayi'aat isagoo tilmaamay Imaam Albaqawi, ficilkaa makaruu waxaa la dibnisiinayaa ficil kale oo maxay ah? Camiluu. Oo markaa dee sayi'aadkaas mafcuul bay u qaadatay. Mufasiriinta qaarkoodna waxay kaloo yidhaahdaan in la yidhahdo sayi'aadkaasi waa sifatu limawsuufin maxduuf, in laga dhigo la yidhaahdo miyay ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu, yani makri falay, almakaraat, dhagar badan sameeyey.
Dhagartii asayi'aati xumayd, laakiin intaa la sii wado taa uu hadda Baqawi marayna waa iska wadaynaa. Makaruu sayi'aati ay camiluu sameeyey asayi'aati xumaanta sameeyey miyay ka aamin noqdeen an yaksifa Allahu alla inuu la gooyo bihim iyaga dhulka inuu la gooyo miyay ka aamin noqdeen? Aw amase yaatiyahum u yimaado alcadaabu cadaab u yimaado min xaysu meel uga yimaado laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Waxaa kaloo la sheegay siyaabaha kale wax ugu socdaan oo xilliyada kala duwan, ama in la qabtaba iyagoo safar ku jira. Taqalubku taqalubihim, altaqalubu alxarakatu iqbaalan wa idbaaran, waa socodka safarka iyo xagga socod xagga. Marka iyagoo safar ku jira oo dee gaalnimadii ama macaasiya dunuub ay dhex dabaalanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto oo baabiyo halmay ka aamin noqdeen. Oo dee gaaladu marka intaa safrayaan waxaa laga yaabaa inay maaragtay ka safraan waddamo iyo tumasho iyo maaragtay aad waxay maaragtay fiisidka iyo rixlada ay sheegaan xumaan iyo balay u socdaan meelahaas soo meelahaas xumaan markaa in waqtiya iyagoo meelaha marmaraya miyay ka aamin noqdeen in la qabto iyagoo safarkooda ku jira ay socotada yihiin meelahoodaa maraya. Markaasa Ilahay wuxuu tilmaamay inaan Ilaahay cajzi gelinayn. Maa hum bimucjiziin, kuwa ka fakaraya maaha, kuwa Ilaahay maaragtay daalinaya maaha. Markaa saas Ilahay u hadlada. Waxaa kaloo leeyahay ama calaa takhawufin in lagu qabto iyagoo baqayo qolo ka horreysay intee la halaagay ama dad ka horreysay la baaba'shay, iyagiina baqdin ay ku jiraanba in la qabto miyay ka aamin noqdeen? Calaa takhawufin baqdin iyagoo ay hayso in la qabto la baabi'iyo, ama takhawufin tanaqusin yaa in yar in yar loo qabto oo nuqsaan dadkii abaar lagu sallido, cudurro lagu sallido oo xoolihii baxaan oo dadkii dhidhintaan oo marka dambe arkaan wixii oo dhammaanay ay baaba'aan saa ku baaba'aan. Iyadoo quli waa nooc halaaga ka mida mugti inta laguu sallido marba dadkaagii le'aanayaan cudurro iyo balaayo lasu sallido, taa miyay ka aamin? Ilaysiyaa badan ayaa qofkii loo helaya. Markaasaa waxaa lagu gebgayay aayaddaa dambe, Ilaahay waa alla ra'uuf ah oo tulid badan, waa alla raxiim ah oo dadkii xumii ku jira oo gaalnimo samaynaya oo macaasidii samaynaya oo Ilaahay ka hor yimi oo risaaladii diintii la dagaalansan ba haddana loo nimcaynaya wax la siinaya. Xadiis baa wuxuu ahaa laa axada asbara calaa adan samicahu min Allah, Ilaahay cidiga dulqaad badan ma jiro xumaan lagu sheegay oo maqlayo, xumaan lagu sheegay oo maqlayo, alla cid uga dulqaad badan ma jiro. Innahum yajcaluuna lahu walada, waxay odhanayaan ilmuu leeyahay, ittakhada Allahu waladan, ilmuu yeeshay bay leeyihin. Wa huwa yarzuquhum wa yucaafiihim, isagoo risiqii siinaya, wax cunadii buu siinaya, caafimaadkii buu siinaya, iyagoo barwaaqadii buu garhka u geynaya, haddana Ilaahay way caayayaan oo waxaanu aana ahayn bay u sheegayaan. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacala yaakhudahum inuu qabto miyay ka aamin noqdeen fii taqallubihim, yani fii xaali taqallubihim gadgadoonkooda gudihiisa inay ku qabtaan miyay ka aamin noqdeen? Ama mutaqallibiina xaalayhim fii asfaarihim, safaradooda ay ku gadgadoomayaan. Famaa hum may ahaanin bimucjiziin. Oo qaarkood taqallubka waxay ku macneeyeen macno kaloo ay leeyihiin gadgadoonka habeenka, qofka isagoo habeenka iska hurdaba, ila shaydaannima ku seexday, qof islaam ma ahayn ama khayr darro ku seexday, gadgadoonka habeenkii miyay ka aamin noqdeen? Si aayad kale ay leedahay afa amina ahluquraa an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, miyay ka aamin noqdeen in mir iyo habeennimo ay ugu timaado ciqaabka iyagu iska hurda? Marka taasna waa lagu fasiray. Aw yaakhudahum inuu qabto miyay ka aamin yihiin calaa takhawufin ay calaa makhaafatin cabsi korkeed iyagoo ku sugan in la qabto. Fa ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun alla turid badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye alla subxaana wa tacaala. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluh. Ilaahay qudradiisa weyna cadiimka buu aayaddan ay ka warramaysaa. Iyo haddii nimankan gaalada ah ee Quraysh iyo qolyaha laga warramayey ee diiday Ilaahay inay caabudaan, baa waxaa la xusuusinaya caalamkao dhan baa Ilaahay caabudaya, oo dhirtii baa caabudaysa, harkii dadka dhirtii baa harkahayd baa caabudaysa, makhluuq oo dhan baa Ilahay u sujuudsan oo weyneynaya, malaa'igtii baa caabudaysa. Marka meel kale loo sheega waxaa leeyahay waxoodu hadday iyagu maaragtay islumiyeen, Ilaahay uunkao dhan baa u hoggaansan. Taasaa markaa la dareensinaya. Awalam yarow miyaan arkay ilaa maa kii miyaan arkayn khalaqa Allahu alla abuuray min shayin shay xaaluu yahay, oo shay waa nakiro markaa.
Halkan waxaa looga jeedaa bay leeyihin waa nakiradana waa caamun uriida bilkhusuus bay iska noqonaysaa, adoo cumuumka cumuum baa ku jira, laakiin waa caamun uriida bilkhusuus bay noqon kartaa. Waa shay kastoo markaa har leh, ile ashyaada qaar har lahayn baa jira. Marka miyaan arkay ilaa maakii khalaqa loo abuuray min shayin shay-un ah, shaygaasoo yatafaya-u, yani uu noqnoqonayo dilaalu harkiisa can ilyamiin xagga midigta iyo shamaa'il xagga bidixda, bidixi midig baa harku noqnoqonaya. Marna gelinka hore harku dhinac buu jiraa, gelinka dambe harku dhinac buu jiraa. Sujadan saajidan xaalu yahay dilaalka harkaas mid sujuudsan. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan harka naftiisa ayaa waxa weeyaan geedka sujuuddiisa, oo geedka baa sujuudaya, harkan baxaya xaggii xagga u baxaya waa cibaadadiisii. Marka dhirtii baaba Ilaahay subxaana wa tacala wax kastoo dee geedoo keliya maahe, waa wax kastoo har leh shay baa la yidhi, waa wax kastoo inta la taago har yeelanaya Ilaahay subxaana wa tacala bay caabudayaan oo u sujuudsan yihiin. Wahum dee mar haddii sujuudiya cibaado laga cabirina wax caqle baa laga cabiro. Wahum walxaalhum iyaguna dilaalkaasi daakhiruuna ay saakhiruuna ay Ilahay u dulaysan yihiin, waa addoonnimo Ilahay u muujinaya, waa Ilahay qudradiisa weyna cadiim, makhluuqaadkiisa u sujuudaya. Waxa weeyaan dee wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro markaa dee halkii baa halka la sheegay, shay kasta oo Ilaahay abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid yihi yusabbixu bixamdi, Ilaahay buu subxana wa tacala u tasbiixsanaya, laakiin innaga ayaan garanayna qaabka uu tasbiixsanayo. Marka waatan lagu sheegayo samaawaad iyo dhul waxa ku nool oo dhan baa u sujuudaya. Wixii daaba waxaa leeyahay kullu maa yadibu calaa wajhi alardi, waxa dhulka korkiisa ku tukubee socda o dhan baa la yidhahdaa. Marka wax kasta oo dhulka korkiisa ku tukubaa, xayawaanaha waxaas oo dhan way sujuudaya, Ilahay bay sujuudaya subxana wa tacala, Ilahay bay weyneynaya. Malaa'igta Ilaahay weyneynaysa waana iskibrinayn, oo malaa'igtu dee waxa weeyaan makhluuqaad, waa cibaad araxmaan, waxa weeyaan waa junuud araxmaan, waa addoomi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo xadiis baa wuxuu ahaa innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun baa rasuulku waxaan arkaya waxaydin idinku arkin baa anigu oga, waxaan maqlay waxaydin idinku maqal. Atat isamaau wa xuqa laha an taid, samadii ayaa sanqadhay oo jiqjiqlaysay, xaq bayna u leedahay inay sanqadho. Waaladii nafsii biyadii maa fiiha mawdicu arbaca asaabic ilaa wa fiiha malakun saajid. Afar farood meel la dhigaa ma jiro samadaad aragtay, samadaa weyn, ilaa malag baa sujuudsan ama raakaca. Walow taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in badanna waa ooyi lahaydeen, in badanna waxa weeyaan wax yarna waa qos lahaydeen, ayaa rasuulku yuri salawaatu ullahi waslamu caleyh. Dee khatarta iyo qiyaamaha waxa jira, xisaabta iyo wax badan ilahay rasuulku ogyahay. Marka malaa'igtaasina iskibrin maayaan, oo waxa wey Ilaahay laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Walilaahi alle yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan baa u sujuuda, wamaa fi ardhi waxa ku sugan baa u sujuuda, min daabatin xaalay yihiin waxa dhulka korkiisa ku tukubee ku socda. Walmalaa'ikatu malaa'igta baa sujuuda, wahum alxaalum iyagoo laa yastakbiruuna iskibrinayn. Malaa'igtu markaa rabbigeed bay ka baqaysaa, yakhaafuuna rabbahum, yakhaafuuna way ka cabsanayaan, rabbahum rabbigood bay ka cabsanayaan, min fawqihim yani korkooda xaalu ku sugan yahay alle. Wayafcaluuna way samaynayaan malaa'igtii maa yu'maruun, wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala ayay malaa'igtu samaynaysaa. Waay markaa waxaa Allah subxaana wa tacaala ka warramay aayad dambana waxdaaniyadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu keli yahay. Waa suurad makiyo, dee waxaa la sugayaa Ilaahay kelinimadiisa, inuu isagu keligii cibaado leeyahay, keligii dee gaalada qur-aanka kusoo degayba Ilaahay jiritaankiisa way qirayin waana garanayeen. Marka ilaahyada badan, tacadud alaalihada ay caabudayaan ee asnaamta iyo waxay caabudayaan baa meesha laga saaraya. Alla waa alla keli ah, aniga uuna iga baqa, oo waxaad marka ilaahyada ka dhigaysaan wax waa idiin tarayana maaha, wax haddii la caabudo wax anfacayana maaha, wax haddii la iska daayo aan la caabudin cid wax yeeli kara maaha. Marka cidda laga baqaya waa alla, oo Allahaas awoodda leh. Falaa takhshaw nnaasa wakhshawni, dadka ka cabsan aniga cabsada. Aladiina yuballiquuna risaalaat illahi wayakhshawna walaa yakhshawna axada ila Allah. Marka dadka diinta ka gaadhsiinaya rusushii iyo dadka saalixiintahay Allahum bay ka baqayaan, laakiin makhluuq ka baqi maayaan. Taasaa marka Alla subxaana wa tacala ka warramado. Wa qaala Allahu, Alla wuxuu yihi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina. Inayn waa ta'kiidun, tawkiid. Inamaa, in kale maa huwa Alla ilaahun macbuud weeye, macbuudkaasoo waaxidun oo keli ah. Fa iyaaya farhabuun. Oo mafcuulkii hadduu taqadumay xagga maaragtay mabaaxifta ay kaga hadlaan usuusha iyo balaaqadii waxaas, waxay yidhaahdaan waxay faa'idaynaysaa xasr, ay khaafuunii waxdii, aniga uun iga baqa. Fa iyaaya, aniga uun, facbuduun, iga baqa, cid kale markaa ka baqina. Walahu maa fi samaawaati walardi walahu ddiinu waasiba afa gayra Allahi tattaquun. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walahu, lilaahi waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan Allah iska leh, waalardi, dhalayaal waxaa ku sugan Allah iska leh. Walahu, Alla isagaa leh, addiinu, walahu isaga u sugnaaday, addiinu daacadu isaga u sugnaatay, waasiban xaaluu yahay diinkaas mid daacadaas mid joogto u ah. Oo halka markaa waxaa ku jira makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee samaawaad ee dhul horta isagaa Ilahay iska leh, isagaa abuuray samaawaadka dhulkaba, isagaa tasarufkoodana leh oo isagaa milkiyo hantay ku tasarufaya, markuu rabana oo waqti ugu talagalan way uu baabi'in doonaa. Lafdigan walahu diinu, diinta waxaa looga jeedaa waxaa weeyaan daacada iyo hoggaansanka. Marka aayaddu waxay ka warramaysa waasibana bimacnaa daa'iman haabitan, yacni cid daacadeedu ay daa'im tahay oo aan Allah ahayn ma jirto. Daacadeedu cid ay daa'im tahay aana go'aynin Ilaahay mooye ma jirto. Makhluuq kasta oo madax noqda oo xil qabta, daacadiisu waa in shay maxduuda oo dhammaanaya. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ciduu doona isagaa ciseeya, ciduu doona isagaa duleeqa uu laynaya, qaar nafta ka qabanaya qaar. Marka waxa weeye cidda ay daa'imka tahay daacadeedu, ee daacadeedu aanay kala go' lahayn waa Allah. Walahu diinu waasiba, walahu cadaabun waasib, oo kale cadaab daa'ima. Walahu waxaa u sugnaaday Alle maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugnaaday, ardi walayaal. Walahu Ilaahi waxaa u sugnaaday addiinu, daacadii, waasiban xaalu yahay diinkaas mid joogto ah oo daa'ima. Afa gayra Allaahi tattaquun. Marka waxa weeyaan haddiiba Alla uu kaa laga sheekeeyey yahay, waxaa weeye ma isaga cidaanay baad ka cabsanaysaa? Waayo marka wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Oo halkanna waxa weeyaan dee wixii Ilaahay gallad ah ee nicam ah ee ku soo gala oo dhan Ilahay xaggiisa ka timi. Wax allaale waxaad nicam haysataan. Marka waxaa loo sheegaya dee aayadda siyaaqeedu wuxuu ku socday kuwaa marka Ilahay khayrka caabudayee, war waxa aad haysataan ee galladoo dhanba Ilaah baa iskale, xaggiisa ka timi. Mararka qaarkoodna dabeecadda bani aadamku leeyahay baa laga warramayaadoo bani aadamka noocyadiisu iska badan yihiin. Marka dhibaata taabato oo dhibaata ay ku dhacdo, xagga Alla loo cararaa. Taana marka Alle subxana wa tacala uu ka warramayaadoo dee in qofku mar kastaba xaalad walba Ilahay xaggiisa u cararo ayaa meesha la baray. Waidaa masakum duru dalla man tadcuuna ila iyaah, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka dhibaatadu taabato, xanuuna ku dhacaan, abaara ku dhacaan, saasay gaaladu ahaayeen. Waxay caabuday asnaamtu dhan iskaga tagaan bay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u jeesan jireen. Ya wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadli. Dhibka hadday dhibi ku taabto, Ilahay baa dhibka keenay, cid aan isagaynu kaa faydi kartaana ma jirto. Oo Ilaahay subxana wa tacala marka isaga ayaa hawshaa iska leh. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu. Wixii Ilaahay kuu deeqo ee barwaaqa ee nicam ah, maal dheh, awlaad dheh, risiq dheh, naxariis dheh, cilmi dheh, waxaasoo dhan waxa weeye Ilaahay baa ku siiyey. Waxa kaa celin karaana wuxuu ku siinaya ma jirto. Ya qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal. Marka Qur-aanku wuxuu barayaa qofka mu'minka Ilahay inuu ku xidhnaado oo Ilaahay tala saarto, oo waxaan dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray weeye. Waxaan Ilaahay kuu qadarna kugu dhici maayaan. Waa ictiqaadkaas baa markaa la baraya. Oo salaadda markuu ka baxo rasuulku wuxuu odhan jiray: Allaahuma laa maanica limaa actayt Walaa muctiya limaa manacta. Ilaahdow, wax diidaya ma jiro waxaad bixisay, waxaad diidayn oo aadan bixinayna waxaan bixin kara ma jiro. Marka taasaa loo sheegayaadoo waxa weeyaan wamaa bikum, wamaa wixii bikum idinku sugan min nicmatin xaaluya shay gallad oo nicama, fa min Allaahi, ay fa huwa kaasi min Allaahi, alle xaggii buu ka sugnaaday. Uma dabeetana idaa masakum uduru, marka dhibaata idin taabato, idaa fa ilayhi, ilallahi xaggiisa ayaa taj'aruuna u qaylaysaan. Ja'ara yaj'aru ju'aaran, macnaa waa dhawaq, Ilaahayo qaylo iyo cabasho markaasay ku dhawaaqeen. Marka taasaa loo sheegaya. Uma idaa kashafa adura cankum, uma dabeetana idaa waqti kashafa adura, dhibka uu faydo, cankum xaggiina idinka faydo, idaa waaba iyadii fariiqun koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka midii, birabbihim yushrikuuna, yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan xumaan, birabbihim Rabbigu ay wax la wadaajinayaan oo cibaado kale ay samaynayaan. Oo taa macnaheedu muxuu yahay? Dee marka dhibaatada Ilaahay uu ka faydo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibay haysta uu ka qaado, dib bay u laabanayaan. Soomaalida maamaayadu waxay yidhahdaan sakaarada baa indha habeenay leedaho, habeenka wax ma aragto, habeenkii Ilaahu magantaa baanahay, subaxina magantaada ka baxa bay taa bay yidhaha. Waa iska dee iska sheeko, ile sakaara hadlaysa may arag. Marka dee kuwana saasaad mooddaa. Marka macnaha waxa weeye marka ay dhibaata ku kacdo oo xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba xataa idaa farixuu, yani markay fuulaan doonta way soo maray, farixuu biha, markay ku farxaan, jaa'athum riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makaan wadannuu annahum muxiita bihim dacwuu Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum. Markii hore badda ku fuushanaayeen oo xaaladdu ku adkayd, Ilahay bay baryeen, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilahay bay u gaari, Ilaahayona badbaadi. Maalintaa cid kala baryi maayaan, Rabbi bay qabsanayaan. Ilaahuna sabata bixi, Ilaahu naga saar, asnaamtii ka tageen. Markay bannaanka u baxaanna waxoodii walaaqanayaan, idaa mushrikuun. Marka waa dhaqan xun. Waxaa ka sii yaab badan oo arrintaa ka sii fog oo qariib ah ka Ilaahay kayrkii baryaya ee islaamka sheeganaya, muslimka ee salaada tukanaya ee soomaya, ee marka xaaladu adkaato awliya alle adeegaya, kithnaa yaa qaws iyo noo gargaar, maarata sheekh hebel u yeedhanaya. Xaaladdu markay adag tahay Ilahay kayrka baryaya, soo kuwa darakaas waxay gaaladii garatay oo mushrikiin Quraysh ay fahmeen oo yidhahdeen maanta halka kan ila Cikrama markuu soo islaamay isagoo carar ahoo rasuulka ka baqaya, Cikrama bin Abijahl ee badda uu fuulay ayaa dadkii u arkadoo Ilaahay keligii baryey. Markaasuu war halkan yaa inagu badbaadinaya Ilaahay keligii, bannaankan isaga inagu badbaadinaya buuri. Waxayni haddayna halkan waxay naga taraynin macna ma leh, waa ka soo islaamaya. Marka qofku haddii isagoo muslim ah marka xaaladdu ku adagtay Ilaahay inuu cuskada loo baahnaa uu awliye iyo gurmade kala dalbanayo, arrintiisu marka arrin sahal maaha. Marka waxaa la yidhi subxaana wa tacaala uma idaa waqtiga kashafa dura, dhibka uu ka faydo, kashafa dura, dhibka uu faydo, cankum xaggiina, idaa fariqun waaba iyadoo kooxdaasoo minkum idinka idinka mid yihiin birabbihim yushrikuuna, yushrikuuna ay u shariik yeeleen birabbihim Rabbigood oo cid kale la wadaajinayaan. Liyakfuruu inay gaaloobaan dartood bay ugu shariik yeelayaan bimaa kii aataynaahum aanu siinay oo ay nicmadii jaxdiyaan. Fatamatacuu raaxaysta, fa sawfa waqti dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata daalik, arrintaa cidhibteeda ogaan doontaan. Liyakfuruu laamkaas markaa laamu tacliil laamu ka in laga dhigo way iska bannaantay, laamkii caaqiba oo sayruura oo arrintaasaa sababtii marka dambe waxay iska noqotay uun mar haddii ictiqaadka xun inuu jiro inay nacamtii ay dafiraan oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey jaxdi ay ku sameeyaan, ama caaqibadu xaasilu amrihim huwa kufruhum, ama waxaanu siinay nicamo ee lagu galaystay waxay keentay marka inay halkaa gaadhaan. Markaasa waxa fatamatacu amarkani marka wuxuu noqonaya waa tahdiid baa la yihahdaa, siiqatu amri litahdiid, tahdiid waa hanjabaad. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi naar, gaalnimadaada iskaga raaxayso, naartaad ka mid gelaysaa. Liyakfur inay gaaloobaan dartood ayaanu markaa ugu qadaray waxa ay ku jiraan, bimaa aataynaahum inay waxaanu siinay ay ku kufriyaan. Fatamatacuu raaxaysta Fasawfa waqti ayaa taclamuuna ogaan doontaa cidhibteeda arrintaa. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna, wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa ayladii asnaamtii laa yaclamuuna aan waxba garanayn bay nasiiban u yeelayaan qayb, nasiibkaasoo mimaa kii ka mida rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay. Tallaahi Allah ayaan ku dhaartee, latus'alunna waa la su'aalayaa, latus'alunna waa laydin su'aalayaa camaa kii kuntum ahaydeen taftaruuna kuwii abuurta. Marka waxay yeelayeen asnaam aan waxba ogeyn oo laa yaclamuuna shayan, waxba aan garanaynin bay nasiib u yeelayeen. Nasiibku macnaha waxa weeyaan waxay wax ka siinayaan wixii lagu arsaaqay. Waataynu soo marrado maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, waa ki Ilahay lahaa. Marka waxaasoo dhan oo xayawaankaas oo ay qaybqaybiyeen oo asnaamtoodii qaar siiyeen oo ay lahaayeen hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina, fama kana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah wma kana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa ma yaxkumuun. Wax aad foolxun khatar ay samaynayaan. Wixii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeeleen iyo hadda Ilah baa iskalena mushrik asnaamta waa la siin karaa, soo ma aragtid? Wixii asnaamtu leedahayna masaakiinta iyo dayfka iyo marti lama siin karo, dulmigay ku shaqaynayeen mugti. Marka wixii noocaas ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Wuxuu leey wayajcaluun, oo yajcaluunadaasi luqada afar macnay ku timaadaado. Yajcaluuna bimacnaa yactaqiduun, ictiqada ayay ku timaadaa. Ictiqada waxay u caqiidaysteen sida aayadda soo socota, wayajcaluuna lilaahi albanaat. Wayajcaluuna bimacnaa halkan ku sheegno sayara ah oo wajacala alqamara fiihina nuuran. Marka macnaa sayara waa ahaysay bay noqonaysaa. Jacala oo bimacnaa khalaqana way noqotaa. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati wanuura, taynu soo maray. Jacala adulumaat macnaa khalaqa adulumaat. Jacala oo bimacnaa sharaca ah oo gudagalka ah, ansha'a asaa'iqu yaxdu watafiq kada jacaltu wa akhadtu wacaliq waa kila. Marka way noqotaa waxaa la yidhahdaa afcaalu shuruuc. Marka waxay wayajcaluuna way yeelayaan limaa laa yaclamuuna, limaa kii asnaamtii u yeelayaan laa yaclamuuna aan waxba garanayn nasiiban qayb bay u yeelayaan oo wixii Ilaahay mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay bay wax uga yeelayaan. Tallaahi baan ku dhaartee latus'alunna camaa kuntum taftaruun, yacni waxaad been abuuranayseen waa laydin su'aalaya. Waxaa laga sii hadlaya haddana waxyaabaha xumay samaynayeene shirkiga iyo foosha xune khatarta ah. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u caqiidaysan yihiin oo alla u yeelaya albanaati hablo. Subxaanah, alla waa ka nasahan yahay. Walahum waxay leeyihin maa yashtahuuna, waxay doonaan. Oo ictiqaadkooda xunbaa waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay bay yidhahdeen. Wajacaluu malaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan ashahiduu khalqahum kale subxana wa tacala. Waxaasay ku hadleen. Markaasaa Ilahay wuxuu leey walahum maa yashtahuun, yacni dulmi intay ka qabaan iyagu waxay doonaan bay leeyihiin oo wixii Ilaahay ay u aaneeyeenna way ka faaneen. Oo maxay yidhaahdeen? Gabdhuhu iyagoo nool bay aasay dee sa aayadda soo socota. Gabdhaha marka waa xaqirayaan, haddana Ilaahay bay u aaneeyeenoo waa malaa'igtii bay leeyihiinoo malaa'igtu waa gabdhihii Ilahay bay yidhahdeen. Iyaguna gabdhihii iyagoo nool bay aasayaan. Soo ma aragtid? Walahum maa yashtahuun, macnaa waxay doonaan way leeyihiin. Rag wiilashii annaga alo wiilashii waa rabnaa. Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza ba ilahi subxana wa tacaala. Marka waa shay maaragtay dulmi ah, waa cadaalad xun, waa jawr waxay ku dhaqaaqayaan aan loo baahnayn. Marka waxa weeyaan astafa albanaati cala albaniin waa ka alla yihi subxana wa tacala. Miyay ka doorteen gabdhihii wiilasha? Miyay ka doorteen? Marka Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala isagoo kuwaa ka warramaya, wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u caqiidaysan yihiin albanaati hablo, subxaanahu nasahnaantiisa. Walahum waxay leeyihiin maa yashtahuuna, waxay doonaan oo ishtiheyaan iyagu ayay leeyihiin. Waidaa bushira axaduhum, waidaa wakhtiga bushira axadu midkood loogu bushaareeyo bilunhaa gabadh marka loogu bushaareeyo, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswaddan mid madow ayuu ahaadaa, mutaqayir ah. Wa huwa alxaalu isaguna kadiimun, yacni uu welwelsan yahay ama mumtali xusnan ay murugi buuxisay. Oo halkanna waxaa laga warramaya dhaqankii xumaa ay nimanka ay lahaayeen gaalada Carbeed. Gabdhuhu xagtooda waxay ka ahaayeen wax ihaana ah, shay ceeb ayay u arkayeen, shay ceeb ah Oo maxaan ku aan la haysan karin Mudar iyo Khusaaca iyo waxay lahaayeen wax suuragala maaha in gabadh dhalato. Gabadh hadday dhalato marka waxay ku tahay ceeb. Marka isagoo golihii jooga haddii war yimaadoo la yidhaahdo islaantii waxay ku umushay, gabadh bay kuu dhashay, markaasaa nabar lagu taagaya, nabar oo wuxuu noqonaya gebigiisu qof beddelan oo cadhaysan oo murugaysan. War waxa Ilaahay abuuray oo isaga wuxuu ka soo jeedaa hooyaa dhashay, makhluuq oo dhamme aabbiye hooyay ka abuuran yihiin, muxuu ka murugoynaya? Bal caqli xumadu meeshay taalo, gabadhaa dhalatay buu ka murugaysan yahay. Oo waxa weeyaan faqri ka carar iyo iyagoo aan u arkaynin dumarka ihaanaysi bay u arkayeen iyo wax ceeba. Markaasa weliba dhaqankoodu wuxuu ahaa inay iyado markay gabadhu ilaa 6 jir gaadho buu hooyadu wuxuu ka odhanaya waxaad yeelaysaa dhar fiican maanta u xidh, bal waxoogaa inay reer abtigeedii waxaan ay soo booqataan doonaya meel u kaxeeye diyaari, godna halkan uu ka qodayaa. Markuu soo kaxo meesha taagu yidhaha bal eeg godka kale, markaysaa ogtuu ku riixaya, walciyaadu billah, naxariis darro. Marka ihaanada noocaas dee Islaamku dumarka wuxuu ka soo saaray meel aad u hoosaysa oo gaalo meelay joogtaba qaarkood xitaa kuwa kale ee diimaha sheeganayaana aad bay qaarkood u quursanayeen, oo qaar waxay isku hayeenba ruux ma leedahay qoftani mise ma laha, hadday ruux leedahay ruux ma ruux shaydaanba mise waa ruux bani aadam, maxay tahay ba hataa maarata qaarkood ku murmi jirin gaalada. Marka Ilaahay subxana wa tacala qofkii dumara waa ikraamay, waa sharfay, mansilo dheer buu gaadhsiiyey. Waidaa waqtiga bushira axaduhum midkood marka loogu bushaareeyo bilunhaa dhadig marka loogu bushaareeyo dalla wajhu wejgiisu wuxuu ahaadaa muswadan ee mutaqayiran mid doorsoon buu ahaadaa. Wa huwa alxaal huwa isaguna kadiimun, yani uu murugaysan yahay, walwalsan yahay, ama kadiim yani uu cabursan yahaado waxaa buuxiyey waxa la yidhahdo xusni iyo murug baa buuxisay. Yani marka qofku isku qariya mogtahay kadmulghaydka carada markuu cadhaysan waa iscaburinaya, markaa nin la caburiyo murugaysan. Yatawaaraa waa dhuuntaa min alqowmi qowmka ayuu ka dhuuntaa oo iska qariyaa, min suu'i maa shay xumaantii darteed buu iskaga qarinayaa, bushira bihi loogu bushaareeyey, ayamsikuhu miyuu haysanayaa calaa huwin xaqirnaan miyuu gabadhii ku haysan doonaa, am yadusuhu mise wuu aasi doonaa fi turaabi ciidda miyuu ku aasi doonaa, alaa hooy saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna wax xukumayaan baa xumaaday. Marka ficilkay samaynayeen baa Alla subxaana wa tacala ka warramayaadoo dee dhuumasho dhabarku muuqdo ayuu samaynaya. Marka warkii loo sheego yatawaaraa min alqowm ay yakhtafi, waa dusayaa, oo waxa weeyaan wuxuu ka xun yahay waxaa loogu bushaareeyey oo gabadhaa loogu bushaarey. Wuxuu leeyahay dee qoftaas maxaad yeeshaa, ma waxaad ku haysan doontaa xaqiraantaas? Oo marka qaar ba intay iska haystaan waxay samayn jireen inay geelaya isaga disaan xoolaha inuu raacdo ama yaraanta ay ku aasaan, ma ciid buu ku rogi doonaa misaasaad ku haysan doontaa? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxay xukumayaan baa xumaaday. Yatawaaraa yani waa dhuuntaa min alqowmi qowmka ayuu ka dhuuntaa, min suu'i maa shay xumaantii daraaddii buu nooga dhuumanayaa, bushira bihi loogu bushaaray, ayumsikuhu ma haysan doonaa calaa huunin yani hawaan iyo xaqirnaan miyuu ku haysan doonaa, ama mase yadusuhu mise wuu aasi doonaa fi turaabi ciid ayuu ku rogi doonaa, alaa hoysaa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna wax xukumayaan baa xumaaday. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati tii dambaysay aan rumaynaynin mathalu saw tilmaan xun baa u sugnaatay. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almathalu laclaa tilmaan sare, wahuwa alle alcasiizu alla haalibu adag weeye, alxakiimu alla falsan weeye alla subxaana wa tacaala. Marka kuwii aakhirad mar haddii caqiidadu ay lunsan tahay oo caqiidadii meesha ay ka baxdo, dee waxa weeyaan qofkii wuxuu doono samaynaya, meesha wax ka hagaagaan waa ictiqaadka. Aakhiro markay rumaysnaan waayeen oo ay xisaab iyo qiyaamo iyo waxaa dad rumaysan ay noqon waayeen, wax kastoo xun bay markaa samaynayaan. Marka waxay sameeyeen tusaale xun bay leeyihiinoo dee waa kuwa gabdhihii xaqiraya, oo qofkii dumareed gabadhii waa ka xaqirantay agtoodii, oo waxaa wiilkiiba agtooda ka ammaanan. Marka waxaa weeye waa mathalu saw, waa sifatu sifa xun bay leeyihin, way sifa xun oo gabdhaha waxay u leeyihiin khawfa alfaqri, gaaj ka carar bay xitaa marka qaarkood u dilayeen. Marka Ilaahayna subxaana wa tacala sifatu culyaa buu leeyahado, waa tawxiidka. Qaar waxay ku macnayeen waa laa ilaaha ila Allah, waa sifatu culyaa buu leeyahado.
Jamiicu sifaat uljalaal baa meesha ka muuqanaysa, oo cilmigii, qudradii, baaqi ahaanshihiisa, awooddiisa. Markaa sifatulculya buu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Marka waana Allaha casiiska oo shay walba cid walba ka adag, waa Allah xakiimka shay walba meesha ku haboon. Liladiina dadka waxaa u ahaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati damaysay mathalu sawi, sifa xun iyo tilmaan xun baa u sugnaatay. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday almathalu laclaa, sifadii iyo tilmaantii sare allay u ahaatay. Wahuwa Alle alcasiizu, alla haalib oo adag weeye, alxakiim alla falsan weeye. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim, walow yu'aakhidu allahu haddii Alla u qaban lahaa annaasa dadka bidulmihim dulmiga ay samaynayan haddii Alla u qaban lahaa, maa taraka kama tageen calayhaa dhulka korkiisa min daabba, yacni waxa dhulka korkiisa ku socda kama tageen. Walaakin yu'akhiruhum Alla dib ugu dhigaa ilaa ajalin, madal buu dib ugu dhigaa ajashaasoo musaman magacaaban. Fa idaa waqtiga jaa ajaluhum ajashoodu ay timaado, laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan saacad dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna saacadna soo hormari maayaan. Allah subxaanahu wa tacaala dee dadku waxa ay samaynayaan ee dulmi ah ee xumaan ah haddii Alla subxaanahu wa tacaala u qaban lahaa dhulka korkiisa waxba loogama tagin. Waa macaasida iyo xumaanta. Waa kii lahaa weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Rasuulku markuu hadlay yani xumaanta dadku ay samaynayaan in waxyaabaha waxlaaga yihiin, anahlaku wa fiina asaalixuun, rasuulkii meena halaagaya iyagoo dadkii wanaagsan ugu jiraan. Nacam, idaa kasura fiihim alkhabath, xumaantu hadday badato, zinada, fawaaxishta, macaasida, waxaas hadday bataan asbaabaha halaagay ka mid tahay. Marka Alle subxaana wa tacaala haddii waxaan lagu samaynayo o dhan laysu qabto adduunka markaa dee waa la dhamayn lahaa dadka, laakiin Ilaahay dib ugu dhigado dee wixii xumaanta samaynaya meel baa lala sugayaa dambe oo qiyaama iyo xisaab baa lala sugayaa. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala walow yu'aakhidu allahu annaasa, hadduu dadka Alla u qaban lahaa bidulmihim xumaantay sameeyeen oo markaa laga goyn lahaa, maa taraka kama tageen calayhaa ay cala alardi min daabba, wax daabbo oo sanku neefla oo socda kagama tageen. Walaakin yu'akhiruhum Alla dib ugu dhigayaa ilaa ajalin buu dib ugu dhigayaa madal, ajashaasoo musaman magacaaban, waa qiyaama iyo aakhiro. Fa idaa waqtiga jaa u yimaado ajaluhum madashoodii markay timaado waqtigooda u yimaado, laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan saacad dib mari maayaan, walaa yastaqdimuuna kala soo hormari maayaan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, wayajcaluuna waxay yeelayaan lilaahi Alla subxaanahu wa tacaala maa yakrahuna waxay nacayaan bay Ilaahay u yeelayaan. Watasifu walxaal qad tasifu ay tilmaamayso alsinatum carabadoodu alkadiba beenta ay tilmaamayso, anna lahum inay leeyihiin alxusnaa tii wanaagsanoo jannadii ah. Laa jarama ay xaqan waxaa dhaba anna lahum inay leeyihiin annaara naar ay leeyihiin, wa annahum iyaguna mufratuuna yacni kuwa looga tegayo lagaga tegaya naar ay yihiin. Marka halka kanna dee weli xumahoodii baa lasii taxayaa iyo ictiqaadkoodii xumaa, wixii ay nacayeen oo dumarkii ah oo hablihii ay diidanaayeen bay Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelayaan. Taas waa mid. Markaasaa carabkoodana wuxuu sifeynaya beenta ah anna lahum alxusnaa, qaarkoodna lahum alxusnaa labkii annagaa le kii wanaagsanaa wiilkii ah. Tafsiirka labaad waxaa anna lahum alxusnaa macnaha weeyaan haddayba dhacdo ina qiyaamay rumaysnayne, haddayba dhacdo oo sidaa sheegaysaan muslimiinay qiyaama uu yimaadana anna lahum alxusnaa inay leeyihiin markaa maxay jannadaba annagaa leh. Dee qur-aanka meelo kale oo daliil ah baa looga helayaa. Yaa afarayta aladii kafara biaayaatina wa qaala uutayanna maalan wawaladan aطalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani ahda kala waa ka Alle subxana wa taala wadakhala jannatahu wahuwa daalimu nafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayra minha munqalaba. Marka waxaa weye haddaan laabto walain rudidtu haddii la celiyo, yani haddii la celiyo oo fardan wa taqdiiran ba ka soo qaad, haddii bana la celiyo waxaan helaya wax ka wanaagsan. Ya aayad kale waxay tilmaamaysa walain rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna. Ya sawd Fusilat, haddii la celiyo rabbiga la celiyo ina lii cindahu lalxusna. Marka aayaadkaas waxay tusinayaan in halkan looga jeedo waxaa weeye janno uu leeyahay, oo haddii ay dhacdaba inaan la soo celiyo janno ayaanu leenahay.
Waxaa kaloo daliil u noqon kara aayadda dambe, xagga dambe aayadda dhamaystireeda, laa jarama ana lahum annaar, xaqa naar bay leeyihiin. Marka janno male, naar bay leeyihiin. Aduu tafsiirkaasa maaragtay, tafsiirkeena waa jira oo odhanaya marka xusnaagu waa baniinka, wiilka, wiilasha. Wa annahum mufratuuna, mufratuuna min afradahu baa laga keenadoo idaa nasiya wa tarakahu baa la yihahdaa. Marka waa looga tegaya mufratuun, yani maaragtay waxaa looga tegayaa naarti baa looga tegaya. Mufratuuna ay matruukuuna waa looga tegaya. Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay mubcaduuna waa la fogeynaya. Waxaa weeyaan muqadamuuna ila annaar baa loo hormarinaya, anaa faradakum calaa xawd maalan, macnahaas in looga tegayo. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim hada, waa kale subxana wa tacala. Wayajcaluuna waxay yeelayaan lilahi alla waxay u yeelaan maa yakrahuuna waxay nacayaan. Watasifu walxaal tasifu ay sifaynayso alsinatum carabadoodu, macnaha ay ku hadlayso alkadiba beenta, ana lahum inay leeyihiin alxusnaa janna ay leeyihiin. Laa jarama ay xaqan waxaa dhaba ana lahum inay leeyihiin annaar, naar ay leeyihiin. Wa annahum iyaguna mufratuuna waa ism mafcuulo, macnaha in looga tegayo halkaa loo daynayo naarta gudaheeda. Tallaahi laqad arsalnaa, tallaahi Allah ayaan ku dhaartee, laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummad ayaan u diray min qablika adiga hortaa rusulan baan diray. Fazayana wuxuu qurxiyey lahum ummadihii meesha loo diray rusushana ashaydaanu shaydaanka acmaalahum buu qurxiyey. Fahuwa shaydaanku waliyuhum weligoodii ka uhiilinaya weeye alyowma maanta. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Allah subxaanahu wa tacaala ummad kasta oo nabiyullahi Maxamed ummadii ka horreeyey dee rusul baa loo soo dirayey. Marka shaydaan baana dee shaqaysanayo ummaddii ku lamaan oo isna dagaal ku jira. Marka ummadahaas xuma ay ku jiraan buu u qurxinayay. Isagaa markaa xigta u ahaa, isagaa naasirkooda ahaa, isagaa weligooda ahaa. Laakiin maalinta qiyaamana waxay yeeleen dee cadaab bay yeeleen. Tallaahi baan ku dhaartee laqad arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummada waxaan u diray ummadahaasoo min qablika adiga horta ahaa rusulan baanu diray. Fazayana lahum muxuu qurxiyey ashaydaanu shaydaankii acmaalahum waxay samaynayeen xumaanta. Shaydaanku wax xun buu qurxinaya, zinadii buu qurxinaya, qofka dilka muslimka la dilayo qofka ayuu qurxinaya, waxa weeye qaawanaantii buu qurxinaya, shirkiga gaalnimadii buu qurxinaya. Wixii waa la qurux badan tahay gaaladii waxay samaynayaan. Fa huwa isaga shaydaanka ayaa weliyuhum naasiruhum ka uhiilinaya alyawma maanta waa adduunka ah. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun ay mulimun xanuujiya. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahu. Wamaa anzalnaa maanan soo dejin calayka korkaaga rasuulka allow alkitaaba kitaabka maanaan soo dejin ilaa litubayina inaad u caddayso mooyaane wax kale maanaan soo dejin. Lahum iyaga aad u caddayso alladii kii aad u caddaysay ikhtalafuu fiiha isku khilaafeen. Wahudan waliajli hudan hanuun daraaddeed baan u soo dejinnay. Wa raxmatan naxariis daraaddeed baan u soo dejinay liqowmin qowm uu hanuun iyo naxariis u yahay, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Asbaabaha markaa kitaabka loo soo dejiyo waataynu soo sheegnado, waxaa ka mid ah kitaabka in lagu tafakuro, lagu tadabburo, iyo in loo caddeeyo dadka waa isku khilaafsan yihiin oo loo bayaamiyo oo baatilkiiyo waxay gaaladu ku murmisay inta laga soo raro loo sheego xaqa tawxiidka, xalaasha iyo xaaraanta loo bayaamiyo. Waana kitaabu hidaaya, waa hanuun. Ina hada alqur'aana yahdi latii hiya aqwam, waa kaa yidhi subxana wa tacala. Waa kitaabu raxma, waa kitaab naxariisa, laakiin hanuun iyo naxariis wuxuu yahay dadkao dhan umaha, waa dadka muminiinta buu yahay. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wamaa anzalnaa maanaan soo dejin caleyka korkaaga alkitaaba kitaabka maanaan soo dejin ilaa litubayina lahum inaad u caddaysa mooyaane wax kaloo maanaan soo dejin. Alladii kii aad u caddayso ikhtalafu fiiha isku khilaafeen. Wahudan waliajli hudan hanuun daraaddeed ayaanu kugu soo dejinnay. Waraxmatan naxariis baan kugu soo dejinnay. Liqowmin qolo ayaanu soo dejinnay, qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Subxaanaka allah.